Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayay waxay naga soo gaarayaan warar kala duwan, kuwaasi oo sheegaya in magaaladaasi xiisad iyo dhaqdhaqaaq colaadeed laga dareemayo kadib markii ay xalay ku hedeen qaar ka mid ah mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu horey ugu eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dooneyso ama ay ka shaqaynayso sidii loo burburin lahaa waxa ay ku tilmaantay hooyada dowladnimada Soomaaliya ee federaalka ee Puntland. Xubnahan mucaaradka ah ee shalay galab gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxay doonayaan in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka bilaabaan magaaladaasi Garowe, maadaama ay kasoo jeedaan halkaasina ay doonayaan inay kula loolamaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo nidaamkiisa. Ciidamo fara badan oo la sheegay inay wateen mucaaradka oo gelbinayay xubnahan mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxaa shalay galab isku dhacay ciidamo ka amar qaatay maamulkaasi, iyadoona la sheegay in halkaasi khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay. Waxay ugu dambaystii ku guuleysteen ciidamadii gelbinayay mucaaradka Puntland inay gudaha magaalada u gudbaan, iyadoona qaybo ka mid ah magaalada ay ka degeen oo ah halkii loo asteeyey in markii horeba ay degaan. Waxaa qorshuhu yahay in xubnahan mucaaradka ee xalay ku hayday magaalada Garowe ee caasimada Puntland halkaasi ay ka wadaan ama ka bilaabaan dhaqdhaqaaq xoogan oo lidi ku ahaa maamulkaasi, gaar ahaan nidaamka hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona qorshuhu uu yahay in halkaasi ay ka wadaan ololo xoogan oo ay doonayaan inay kula tartamaan hogaamiyahaasi maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taageerayaashiisa ayaa mar walba waxa ay warbaahinta ka sheegaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaheeda ugu weyne uu yahay inay kala daadiso maamulka Puntland, oo horeyba ay ugu eedeeyeen inay ka jareen maamulkii SSC Khaatumo ee xilligan la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya eedeymahaasi ay diiday dhowr jeer oo kala duwan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala daadinayo ciidamadii ammaanka sugaya ee maamulkaasi Puntland, isagoo ka dhex qoranaya saraakiil iyo ciidamo kala duwan, taasi oo uu ku eedeeyey in ay doonayaan in guud ahaanba Puntland ay noqoto mid kala daadsan oo amnigeeda ay cid walba ka faa'iideysato, islamarkaasina aysan suurtagelaynin waxa ay ku riyoonayso Villa Soomaaliya, waa sida uu dhowr jeer ku dooday Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ka howlgelinayso deegaanada kala duwan ee maamulkaasi Puntland ciidamo guutooyin ah oo ka amar qaata Villa Soomaaliya, mushaharkoodana laga diro magaalada Muqdisho, amarkooduna uu ka soo baxo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa la sheegay in taliska 54aad ee xoogga dalka, fadhigiisana loogu talagalay inuu yahay magaalada Garowe caasimadda Puntland, lagu dhawaaqay, iyadoona taliyo looga dhigay mid ka mid ahaa saraakiishii sida aadka uga soo horjeeday madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona arrimahaasi uu ku tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni mid lagu dhabarjabinayo maamulkiisii iyo ammaanka ka jira magaaladaasi. Sidoo kale warar kala duwan oo telefishinka TTN oo hele waxay sheegayaan in magaalooyinka waaweyn sida Garowe, Qardho, Boosaaso iyo magaalooyin ay ka midka yihiin ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabeen ciidamada maamulkaasi Puntland, kuwaasi oo naloogu sheegay in qorshahoodu yahay sidii ay u hakin lahaayeen inay isu gudbaan ciidamada federaalka ee ku kala sugan magaalooyinkaasi. Dhanka BSF oo ku sugan Boosaaso ayay waxay wararku sheegayaan inay diidan yihiin dhaqdhaqaaqyada xoogan ee la doonayo in lagu kala jaro isku socodka ciidamada ka amar qaata federaalka ee maamulkaasi Puntland, iyadoona laga cabsi qabo in xiisad ka soo cusboonaata maamulkaasi Puntland ay deegaanadaasi u horseedo nabadgelyo la-aan.